Maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Mudane Khadar Axmed Cumar ayaa waxa uu ka qayb galay daafurka xafladda tayeynta qaranka, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaynu u casuumanahay inaynu ka qayb galno daahfurka Quality Control Commission heertayadyada. Waxa weeyaan waa barnaamij aad iyo aad u weyn, waa barnaamij qaran. Run ahaantii annaga ka dowlad hoose ahaan waxay noo tahay farxad weyn iyo dhiirigelin weyn iyo waxaanu ka wada shaqaynayno. Waxaa jira xeer number 83/2018 oo ah xeerka fayadhowrka ee magaalooyinka iyo qashinka. Xeerkaasi wuxuu tilmaamayaa in lagu sameeyo baadhis tayada badeecadaha kala duwan, hadday noqoto dawo iyo hadday noqoto cunto. Sidaa daraaddeed dowladda hoose waxay u xil saaran tahay inay baadho oy kantaroosho tayada. Waxaa annaga noo farxada in commissionka heer qaran ee Quality Control in shaqada qayb aanu kala ahaano. Waxaan u ballan qaadaynaa inaanu si rasmiya wada shaqayno oynu shaqada intaa ka sii xoojinno. Nolosheenna ayaa ku xidhan, caafimaadkeenna ayaa ku xidhan in aynu iska hubinno waxaynu cunayno, inaynu iska hubinno dawooyinka aynu isticmaalayno, oo nolosheennii oo dhan baa ku xidhan. Sidaa daraaddeed waxaanu diyaar u nahay in aanu kala shaqayno hawshaas. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa guud ahaan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horreeya madaxweyne ku-xigeenka iyo Quality Control Commissionka, barsaabka Maroodi Jeex. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Nimco Maxamed Ow Cali, telefishinka FT Somali TV.